Your pay isn't keeping up with inflation. He doesn't care, not even a little bit. Your health insurance is way up. He doesn't care, not even a little bit. Your fridge is empty until payday. He doesn't care, not even a little bit.
I don't think about Americans' financial situation. I don't think about anybody. I think about one thing. We cannot let Iran have a nuclear weapon. That's all.
I think that's a true statement because, of course, he's not thinking about us at all.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa subax Jimco ah, 15-ka bisha May, sanadka 2026-ka. Aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ikhyaari, barnaamijkeena waxaan kaga hadlaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ninkii maskax faluuq qabay ee waalaa, markii uu u duulayay dalka China, hadal uu ka yidhi airportka ayaa muran dhaliyey. Hadalkaasi wuxuu kiciyey shacabkii Jamhuuriga ahaa ee madaxweynaha Maraykanka soo doortay, gaar ahaan gobolada loo yaqaano gobolada casaanka ah ama red states ayuu kiciyey. Sidoo kale hadalkani wuxuu kiciyey baarlamaanka Maraykanka oo isugu jira Dimuqraadi iyo Jamhuuriba wuu kiciyey, sababtoo ah yacni dimuqraadiyiintu waxay ka dhaadhicinayaan, muxuu ahaaye, Jamhuuriga, xildhibaanada Jamhuuriga ee u badan aqalka Koongareeska, labada aqalba u badan, in ninkan waalan dalka laga qabto laguna bedelo ninka dhalinyarada ah ee ka yar ee madaxweyne ku-xigeenka u ah. Marka waxay u dhowdahay in baarlamaanka Maraykanka ay ku dhaqmi doonaan qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka oo dhigaya madaxweynaha caafimaadkiisa haddii laga shakiyo ama shaqadiisa uu gudan waayo ama, muxuu ahaye, xanuun uu kusoo boodo in xilka xayuubin lagu sameeyo ayuu qorayaa qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka. 25th Amendment ay dhahaan. Qodobka in loo cuskado ololo ah ayaa ka dhex socda Koongareeska Maraykanka, sababtoo hadalkan uu ku hadlay weynidiisa. Waxaa wax laga weydiiyey: marka aad Iiraan heshiis la gelayso ama wadahadal aada la gelayso, ma ka duushaa arrin saameynaysa dhaqaalaha shacabka Maraykanka? Saa wuxuu ugu jawaabay: "Waxba igama gelin dhaqaalaha shacabka Maraykanka. Hadday dhintaan, hadday noolaadaan, hadday dhergaan, hadday gaajo ku seexdaan, waxba igama quseeyaan," buu yidhi. Xilli shidaalka, sicirka shidaalka ee dalka Maraykanka uu kor u socdo, uu sii qaaliyoobayo, xilli maciishada ee cirka isku shareertay, xilli cisbitaaladii, muxuu ahayey, dadka tabarta yar ama low incomeka loogu talagalay ay xidhmayaan. Bal aan dhegaysano marka hore madaxweynaha Maraykanka hadalka buuqa dhaliyey ama kiciyey xataa taageerayaashiis aan dhegaysano. Kadib waxaan ku xijinaynaa gobolada casaanka ah ee Donald Trump laga soo doorto ee xisbiga Jamhuuriga ay ku badan yihiin, shacabka ku dhaqan ee Donald Trump u codeeyey siday uga falceliyeen. Kadibna waxaan ku xijinaynaa xildhibaanada Dimuqraadiga hadalkan gefka ku ah muwaadiniinta Maraykanka siday uga falceliyeen.
Mr. President, to what extent are Americans' financial situation motivating you to make a deal?
Not even a little bit. The only thing that matters when I'm talking about Iran, they can't have a nuclear weapon. I don't think about Americans' financial situation. I don't think about anybody. I think about one thing. We cannot let Iran have a nuclear weapon. That's all. That's the only thing that motivates me.
Ikhyaaray, waad dhegaysateen. Gabadha waxay weydiisay dadkaan Ingiliishka garanaynin, dad waaweyn oo luqadda Ingiliishka aan garanaynin ayaa channelka Kabtanka ku taxan. Waxay tiri: markaad Iiraan, madaxweyne, wadahadal aad la gelayso, qodob dhaqaalaha Maraykanka saameynaya oo markaad wadaxaajoodka la gelayso aad ka duusha ma jiraan? Ma jiraan, buu yihi. Haba yaraatee waxba igama gelin, buu yihi, shacabka Maraykanka. Iiraan marka aan wadahadal la gelayo, hal arrin baan ka fikiraa oo dhammaanka ku hayaa, buu yidhi: Iiraan in aysan yeelanin hub nuclear ah, laakiin xaaladda dhaqaale ee shacabka Maraykanka waxba igama gelin, inamana danka melihi, ayuu taagan yahay. Hadalkaasi waa hadalka ay ka xanaaqeen shacabka Maraykanka, gaar ahaan shacabkii soo doortay ee Jamhuuriga. Bal aan dhegaysano shacabka Jamhuuriga siday uga falceliyeen hadalkan uu madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay: dhaqaalaha muwaadiniinta Maraykanka waxba igama gelin.
What'd you make of that?
Yeah, that's bull crap.
I think that's a true statement because, of course, he's not thinking about us at all.
I did vote for Trump. Seemed like a lot different in the beginning. I'm not fully against everything, but more currently with the way things are going, I don't agree with. Uh, I don't think we should be in this war.
He doesn't care about our situation. He doesn't. He's just here for pride and ego. He's not lying. And he proves it. Not only that, but also like food stamps and other stuff. He does not care about our financial situation. He cares about giving himself a name.
When he says that he's not thinking about Americans' financial situations, what do you make of that?
I think sometimes he comes across, he doesn't always come across, he's a little raw, a little rough around the edges. So just because he says something in a certain way, I don't think he means that he doesn't care about people. I don't believe that for a minute.
I mean, I think that when you're someone who grew up with a certain amount of money, you're going to be out of touch. You're going to live in a completely different reality than other people. When you have no idea what it's like to actually have to work for a dollar, you were born with a silver spoon in your mouth. Of course, the American pockets don't mean anything to you.
Our gas prices went up because he got us there. And now what's he doing to get them back down?
Khiyaariga, waad dhegaysateen muwaadiniintaas ay warbaahintu mayga la dhex kacday. Waa muwaadiniin ku nool stateka Florida. Waa stateka madaxweynaha Maraykanka guriga uu ku nasto ama guriga ugu qaalisan toddobaad kasta weekendiga wuu aadaa. Waa stateka uu degan yahay. Statekani waxaa dominant ku ah xisbiga Jamhuuriga. Dimuqraadigu waa ku yaryihiin, dhowr degmo ilaa laba iyo saddex degmo oo yaryar ayay kasoo galaan, laakiin statekan Florida waxaa dominant ku ah oo haysto u badan Jamhuuriga u badan. Xildhibaan aan Jamhuuri ahaynna badanaa kama soo baxo, governor iyo mayor Dimuqraadi iska badaayi. Marka waxay leeyihiin arrintan waan ogeyn, hadalka wuu yidhi waa hadal khalada. Waxay dhaheen yacni waxba ninkan kama gelin dhaqaalaheenna, haddaan dhimanayno iyo haddaan dhargeynaba waxba kama gelin ayay taagan yihiin. Marka waxaa muuqata Donald Trump xisb yacni siyaasaddu waa la suugaameyn jiray, go' baa la huwin jiray, hadalka la qurxin jiray. Waa ninkaa wuxuu doona ku hadlaya ee 24 saac wuxuu doona soo post garaynaya. Waxaad arkayseen isagoo soo post gareeyey Joe Biden iyo Barack Obama iyo muxuu ahay gabadhii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka ahayd, iyagoo bulaacad dhex dabaalanaya ayuu soo post gareeyey oo uu soo dhigay muxuu ahay Truth Socialkiis ama Twitterka uu soo dhigay. Marka wuxuu doonuu ku hadlayaa. Madaxweyneyaashii hore warbaahinta yacni madaxweyne isaga wax post gareeya ama qora ma jiro. Madaxweynuhu hadalkaa la weydiiyaa, yacni sidaa ay sidaa u dhahaa ayuu dhahaa. Marka laakiin qolyo technical ayaa warbaahinta u qaabilsan. Trump marka isagaa technical isku ah, haddii wax la post garaynaya isagaa qoraya, haddii la hadlaya isagaa hadlaya. Hadal la tafaftiray oo loo dhiibay, xataa khudbad la tafaftiray oo loo dhiibay xataa weligii ma akhriyin. Yacni baarlamaankii Maraykanka ka cabanaya oo leh ninkan dad kale doofaaraadtiin waa maxay bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, bal aan daawano xildhibaanada Dimuqraadiga oo ka hadlay muxuu ahaaye jaahilnimadan iyo hadalkan gefka ah ee Donald Trump ka soo yeedhay.
The president said the quiet part out loud. He finally told the truth about something. When asked the simple question, if he thinks about the terrible economic situation that he's put American families into thanks to his illegal war, you know what he said? Quote, "Not even a little bit," end quote. Now let that sink in. The president of the United States of America was asked if he cares how badly he screwed up your family's finances with his stupid illegal war. And his answer was not even a little bit. Your gas is $4.50 a gallon. He doesn't care, not even a little bit. Your pay isn't keeping up with inflation. He doesn't care, not even a little bit. Your health insurance is way up. He doesn't care, not even a little bit. Your fridge is empty until payday. He doesn't care, not even a little bit. That is what he said. That is what he believes. And that is how this radical far right majority in Congress is governing. Those at the top
Khiyaaray, waad dhegaysateen. Yacni ninkan wuxuu u sheegayaa nimankii Kongareeska ahaa ee baarlamaanka kula jiray Donald Trump waxa uu ku hadlay inay dhab ka tahay, uu aaminsan yahay, niyadiisa ay tahay, yacni inuusan u jaxanjaxaynin oo uusan dan ka lahayn muwaadiniinta Maraykanka. Yacni Donald Trump waa nin balaayo kale ay ku adeeganayso oo muxuu ummad kale u shaqaynaya wey, sida uu xildhibaankan uu sheegay. Marka wuxuu yidhi fridgekiina hadduu madho, shidaalka hadduu cirka isku shareero, maciishadu hadday qaali idinku noqoto, Donald Trump danka ma laha ayuu yidhi. Donald Trump isagaa sheegay. Marka maalmaha soo socda waxaa la filayaa baarlamaanka Maraykanka oo isugu jira Jamhuuri iyo Dimuqraadiba in Donald Trump Ay ku qaadi doonaan qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka, 25th Amendment, inay ku qaadi doonaan ayaa la filayaa oo xilka laga xayuubin doono. Ololahan waxaa wada Dimuqraadiga wada, qaar xildhibaanada Jamhuuriga ka midna way la qaateen, sababtoo ah Donald Trump inuu fayoobeyn ayaa muuqata. Marka xildhibaanada Dimuqraadiga waxay u sheegeen ragga Jamhuuriga ah ee yacni fahmay Donald Trump inuu maskaxiyan fayoobeyn oo uusan u qalmin ama uusan awoodeeda lahayn iyo garaadkeeda kursigan madaxweynaha Maraykanka. Raggii aragsanaa ee Jamhuuriga ahaa ee aragtidaa qabay ayay Dimuqraadigu ka dhaadhiciyeen in yacni markii isaga xilka laga xayuubiyo laga dhigayo, sida dastuurka uu qorayo, madaxweyne uu dalka ka noqonayo madaxweyne ku-xigeenka. Ololahaasina wuu socdaa. Marka bulshada Soomaaliyeed kulley qodobkan farxad, war farxad leh inuu u yahay ayaan filaya. Intaasaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Jumca mubaarak.